Qaabkeed is leedahay dalkan doorashada isla ogolaya ugu dhici kartaa?
Dalkan waa laisku waafaqsan yahay inay doorasho ka dhacdo, laakiin waxaa loo jeedaa maanta markaan labadeena aan isla fadhino, maanta markaan tusbaxaanaan wataahe, markaan u jeedo inaad tusbaxan inaad iga marogsato aad u baahan tahay, maxaan ku heshiin karnaa? Halka shaki oo jira waxaa waaye qolaa inay marogsato rabto, qolaa waxay inay qaadato rabto. Ha qaadatee, waaba la ogolyahay inay qaadatee, meeshay u wadaanaa wax aa qaldan. Haddana waa barakac, waa dhibaato, waa ummaddiiyo oo shaqo la'aan ku dhacday. Halka loo socdaa ka xun. Dalkan ganacsatada iyo dadka waxaysto nolol waxaa socotay tartiiba, dhismihiisa waa socday, waxbaa dhaqaaqayay, laakiin dhibaato gala hadda.
Nolol tartiib oo qaraxyo Oo qaraxyo Soo maha.
Nolol tir haa. waa qarxa, moogtahay qarxa Nolol tartiibaha ka jirta dalkan.
Oo qaraxyadood soo maha.
Ama qaraxya ha socdaan ama yala soconne.
Amnigeedii iyo hadda marka la eego, Qolaba waxbaa lagu sheegaa Inay ku fiicnaayeen.
Alxamdulilah. Amniga magaalada waa fiican yahay. Ama waa fiican yahay, laakiin maxaa isbedelay amniga magaalada hadda? Waxba kama sheegayo aniga hadda waxaa leeyahay
Amniga magaalada inuu fiicnaado maxaa sababay?
Amniga maxaa sababay? Adaga weydiina.
Hadda may adaan ku weydiiyey.
Amniga magaalada amniga magaalada amniga Magaalada waxaa sababa dadka shacabkaa waxay u baahan yihiin dowlad, dowladnimaday ay u baahan yihiin.
Magaalada inay amni hesho, maxaa sababay?
Aniga shacabka wax badanay ka shaqeeyeen, waxay ogol yihiin.
Su-aasha iga jahwareerin, amniga magaalada inuu hagaaga maxaa sababay magaalada Muqdisho?
Amniga magaalada waxaa sababay inuu hagaago dadka ka shaqeeyey amniga. Weliba naftigiisa maogtahay maahan dadka ku shaqalaha ka shaqeeyey.
Aaminsan tahay dagaalka ka socda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Galmudug iyo dowlad goboleedyada qaarkood dagaalka ka socda inay sabab u tahay in magaaladan amni ay noqoto, ma aaminsan tahay?
Oo halkan ay noqoto waa aaminsanahay, waa aaminsanahay dee markasta.
Dhaqaale halkaa lagu bixin lahaa in adig guryaha aad degan tahay oo markii la iibiyena aad ka hadlayso.
Hadda xageen aadaa? Ii sheeg aniga. Marka waxaan rabaa waxaan ku weydiiyo, aan ku weydiiyo, aniga ka soo qaad waxaan ahay qof oo magaalada Muqdisho degan, waa lay barakiciyey, xaggeen aadaa marka? Ii sheeg, maxaa la qabtay marka? Maxaa la qabtay? Maxaa la hagaajiyey? Waxba lama hagaajin.
Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd waa maxay? Waqtiga ayaa naga idlaanaya. Waa maxay fariinta aad diri lahayd oo aad dhihi lahayd?
Horta fariinta ugu horeyso aan diri lahay, annaga dowladnimada waa astaanta Soomaaliya. Fiir, dowladnimada waa wax la wada leeyahay waay. Aniga marka waxaan qabaa dowladnimada horta hala ilaaliyo. Waxaan qabaa oo kale amniga waa muhiim. Waa cid kasta oo dalka ku nool oo Soomaaliya xil ka saaran yahay. Gorgortan kuma jiro amniga waxa la yidhaaho, laakiin waxaa gorgortan ku jiro dhibaatooyinka oo leeyahay ii sheeg ee ummadda haysto, ha noqoto shaqo la'aanta ee dalka ka jirto, ha noqoto barakaca, ha noqoto dumiska magaalada ka socdo. Aniga waxaan dhihi lahay arrintaa hala joojiyo. Arrintaas waxay dhibaato dhabarjab ku tahay dowladnimada Soomaaliya.
Teendhada loo laaban maayo oo ra-iisul wasaaraha yidhi.
Teendha waxba igama gelin.
Maxay kula tahay doorashada dadban?
Dabcan Teendha maba taageersaniba oo waxba kama rabo teendho, oo teendho iyo teendho weligeyna wax kama helin, teendho weligeyna wax kama helin.
Dabcan loola jeedo. Qaabkee lagu aadi karaa doorasho la isla wada ogolyahay?
Doorasho waa fududa. Waxa teendhada waxaa lagu aaday dalka gudihiisa ugu tahay, dibadiisa dowladda lagu dhisi jira soo maaha. Teendhada wadahadal lagu aaday, doorashada wadahadal lagu qaban karaa, in la wada hadlaa doorashada lagu qaban karaa oo raalli la isaga yahay. Teendhada naftirkeeda wadahadal lagu tegay Jabuuti iyo Kenya, dowladda Soomaaliya lagu soo dhisi jiray, waa ogta, markhaatiyaa ka tahay. Teendhada Soomaaliya dhexdeeda inaan isugu tagno ayada naftirkeeda wadahadal ay ahayd. Doorashada dalkane Soomaaliya ka wada hadli karto, waana qabsoomeen, waana la qaban karaa. Laakiin dhibaatada kale ku hoos socoto oo ganacsatada manaxayaasha iyo dadka keliya jeebabka inay buuxsadaan rabaan, dowladda intaa keliya iska ilaaliso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.